Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kooxdii Xidigaha Qaranka oo dhammaystiran. Maanta waxay idiin daadihinayaan barnaamijyadii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aa uga barateen. Waa barnaamijkii, waa kuma, waa barnaamijkii Waxaan La Yaabay iyo Jabuuti. Iyo maanta Jabuuti baynu maanta ka degaynaa. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waxaa kala xidhiidhi kartaa barnaamijyada iyada si joogta ah Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV. Fariimihiinuna waa noo muhiim ee commentka noogu reeba taliya tusaale wixii aad nagu taraysaanba.
Waryaale, waryaale, anigu arrin baan aad iyo aada ula yaabanay.
Haye.
Waxaan la yaabay dalkan yar aynu deriska nahay, Jabuuti, ee 30-ka sannadood ee Somaliland ka intaa ka awood yarayd maanta, ee ka dhaqaalo yarayd, ee ka magac yarayd, afkeeda inaga xidhatee nuhina odhan wey. Teeda kale ay sii dheertay sanaad in xadkeedu inaga xidhnaado. Waxa ay maanta ugu dhawaaqday Somaliland xadkuna waa furan yihi. Anigu halkaan iyo aada iyo aad baan ula yaabay.
Waaniyahay waranku siiyo. Jabuuti waxaanad ula yaabay madaxdii aynu diranay inaga tagtay waxay wada galeenba inoomay sheegin oo iska soo noqday.
Haye.
War ma garat? Ma garat?
Waa qodob.
Midda labaad waxa weeyaan, adeer, adduunku waa dano.
War.
Jabuuti hadday intaa kaa aamusnay, intaana xadkeedu kaa xidhnay, maanta xadkiina kuu furtay, ganacsigiina kuu furtay, wax walba ay kuu furtay, dan bay leedahay. Waar may garatay? Ee ma dan adduunkuna danu isdhaafsadaa.
War.
Dantay Jabuuti leedahay ma dan Somaliland leedahay dhaafsanayni?
Oo waxa isdhaafsanayni.
Gacma isdhaafsanayni. Mise sideedii ahayd un dantayda un baan fushanaya?
Wax isdhaafsanayni.
Hadday dan Somaliland leedahay aynu maanta isdhaafsanayno, ahlan wasahlan baanu leenahay, soo dhawow. Hadday sideedii leedahay tayda un baan dhaansanayaana, maya baanu leenahay Jabuuti.
Dee maya baan.
Wareere, waxaad la yaabin Jabuuti eedhe meesha yar iminkaa tegeysa Jabuuti la idhaha, horta iyadii baan soomaalinimadii ku jirin.
Tii ugu horreysay ka baxday bay ahayd.
ee Goosatayna iyada ahayd, ma garatay? Miyaa la bedelay? Miyayna tani naqaanahayn?
Mawayid.
Dee markaa maxaynu ku hadlaynaa?
Waryaadhaheen, horta la yaab kale sheegaaba waa idinkeena marka hore. Mayahow, anugu idinkeena la yaabanahay, waayo walaalkaayo intaasoo sanaa sheegtay in idinka maqnaayeen oo intaasoo sanaa xad ku xidhnaa, hadduu xadkiina free ka dhigay, walaaltinimadiina soo celiyey, oo Ilaahay kuu sakhiro isagoo kaasii jeeday Ilaahay kuu soo jeediyey, dee alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maxay waran weydana waxaana buuqiiqeena idin geliyey.
Warota wixii khayr ku jiraa alxamdulilah. Anigu Waryaa, mid baan la yaabay.
Wargo wixii khayr. Haye.
Jabuuti axmaqnimadeeda ayaan la yaabay.
Maadna.
Anigu Soomaaliya shan bay ahayd, laba waa la haystaa, labana iyagii baa is haystaa. Dowladda qura ee madax bannaan maanta ee waxaa ku yidhi kursiga Jaamiciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhida ee codkeeda la dhegeysanaya waa Jabuuti. Ta qura ee xogogaal inoo ahayd isku biiristeenni innaga iyo koonfur ee bilaa shuruudda ahayd iyo kalgacalka iyo jibbadayna qaaday, isku dhaceennii goobjoog ka ahayd ee markhaati ka ah, kana ambabaxeenna dambe markhaati ka ah, ee adduunku wax ka weydiinaya waa iyada.
War.
Waar may garata? Halkay ina kala fardaamin lahayd, adduunkana u dhibta jirta usoo bandhigi lahayd, ayuunbay axmaqnimadeeda waar isku noqda, waar isku afkaasunbay jifay nagala dhacaysa. Waar ma garata? Horta anigu Jabuuti axmaqnimadeeda ayaan la yaabay.
Axmaqnimadeeda buu yidhi. Waxaanad ula yaabin Jabuuti hortay marka ugu horeysa labaynu ka doonaynaa, laba Mid saddexaad oo aynu ka qori karaa ma jiro niyo.
keliya. Haye.
Labadaynu ka doonaynaa waxa weeye, Jabuuti waa walaalkeena, walaalihiis cunayaan oo isdilayaan oo horena isu cunayaan, iminkana ay Muraysan yihiin.
muraysan yihiin oo is haystaan.
Jabuuti inta ay soo kaxayso iyadoo odaygeeniya oo walaalkeena markaa inay u yeedho adduunyadii oo ay tiraa war war walaalahay hore isu dilay, taasaa qaldan, soo fadhiiso, tanay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaw, igriiman aynu kala qorro goobjoog adduunyadoo dhamme ka tag.
Maanta waxay isku raacaan.
Ama isku raacaan ama kala tagaan.
Oo la isku raaco. Wan taas waa walaalnimo.
Ahay.
Wan ka hoyna. Ta kale waa walaal, mid kale walaalnimo ayaduna waxa weeye inay tidhaahdo war waa walaalahay hore isu dileen, maantana dib way isugu dhacayaan, hadday sidan ahaadaan aynu wax u kala dhammayno. Dee labadaasun baynu
Amaan kala jarnaba dee.
Aan kala jaraa.
Aynu wax u kala dhammayno, ha kala go'aan.
Ahay.
Labadaasun baynu ka qaadanay, laakiin ta saddexaad waxay
Wareere.
Laba waa dee.
War adaa ku haystee. Horta la yaabkan iminka aad ka sheekaynaysaan waxa aniga igaga daranba.
Jabuuti Soomaalinimada mar hore ka tagtay dee, waan idiin sheegayay.
Iyadoo ugu horreysay wax ka baxba.
Iyadaana ugu horreysa wax ka baxa.
Waa.
Iyadii miyay kusoo noqonaysaa Soomaalinimadii?
May.
Oo shantii Soomaalida la helaya oo ay ka mid tahay iyadu?
May. May.
Hadda maxay nagu dhexdhexaasay, nagu dhexdhexaadisay? Iyadii baa la haystaayo, afkeedii iyo dhaqankeedii iyo dadnimadeedii baa dowladnimo kale ay sheegtaan, dad kale ay gumaystaane weliye.
Wareedhe adeer, adigu horta nimanka waad ka dhowdahay. Arrinkaas sheegtana waa run, waddo walaaltinimada iyo dhexdhexaadintu waa arrin fiican oo way arrinta meesha kaga jirtaa, laakiinse wax la yidhi rusheeg waa belsheeg. Caalamka imika wax la diblomaasiyad la yahdaa u isticmaalaa iyo siyaasad. Siyaasadaad maqasheen wax badan baa ku duugan. Marka hore siyaasad kelmadda la yidhaahdo
Beentaa badan baad leedahay.
Waxbaa ku duugan.
Haye.
Waayo hadday saa dalka aan siyaasaddaas jirin oo runta loo sheegayo, ilaa 60kii Yuhuud waxay garaacaysay Falastiin. Dee caalamkuna way daawanayeen, iyadoo iyana dhagax tuuraysa, iyana marfac tuuraysa la daawanayay.
Iyo Carab oo dhami.
Iyo Carab oo dhanba.
War.
Dee waa kuwaasaa laga hadlaa, runta loo kala sheegay, dee run loo sheegaye. Nasiibkiina qaada, nasiibkiina ka qaada.
Waryaane, waxaan la yaabaa oo aan aada iyo aada ula yaabay, waxaan maqlay 80-aadkii ayaa waxaa la yidhi markii Soomaaliya way isku jirtay baa waxaa la yidhi xeebaha Somaliland ayaa shiidaal laga helay.
Waa koo.
Shiidaalkii markii laga helay ayaa waxaa baxay SNMtu waqtigii ay baxday ayay ahayd.
Haye.
Jabuuti Siyaad Barreintay la xashaashaqday ayaa waxay ku tidhi shiidaalkaa haddii aad soo saarto oo aad sidaa halkan ka dhoofi, waa la qarxinayaa, khatar buu ku jiraa. Iyadoo iyadu dan wadata. Dhuumihii ceelashii markii laysku fadhiisiiyey, Jabuuti baa inta halkaa laga quusiyey baa Jabuuti siday uga dhoofaan halkaasaa dhuumihii lagu jeeyey. Xataa la-aan Jabuuti bay ka baxaan oo dhuumihii ay ku jahaysan yihiin si ay dekedaha Soomaaliya intaasoo dekedood lahayd. Dee Jabuuti marka maxay haysaa? Teeda kale, Rift Valley-gii markii xoolaha la xidhay, waxaan leeyahay xoolaha in Soomaalida halkay ka dhoofi lahaayeen, dee intaasoo dekedood Boosaaso, Kismaayo, Berbera, dee ay ka dhoofi lahaayeen bariga Afrika, dee xoolaha Soomaalida oo dhami dhaqan waxay u leedahay xoolo waxay dhoofiso. Jabuuti waxay tiri taayadun bay wax ka dhoofiyey, intii kaleba way dabakaayooyinki meeradihii kaleba way soo xidhay. Dee walaalnimadu markaa walaalnimadeedu waa ahay.
Horno waaryahay, taa waxaanad ula yaabin aadhe, horta adduunku aadhe Jabuuti tartan bay naga dhexeeya. Markaynu xaqiiqada soo noqono, Jabuuti tartan
Uga walaalkeenoo tartaray naga dhexeeya.
oo Walaalkiina tartan inaga dhexeeya. Dekadaha tartan inaga dhexeeya. Eeribodadaa tartan inaga dhexeeya. Afrikadan bilaa badaa baynu kala jiidanaynaa. Waar ma garata?
Haye.
Jabuuti markaa wixii ay kaaga dheeraynayso ama ay kaaga fadal horeynaysaba way samaynaysaa. Ee adigu horta waxaad ku dheerayso samayso. Midda kale, waxaan ku xasuustay dhuumahaasi aadhe, dhuuntii ugu weyneed markay soo dhigatay. Tii ugu weyneed.
Ma kuwii bay soo dhaweysay?
Tii ugu weyneed bay soo dhigatay. Waar ma garatay? Jabuuti biyo ma leh.
War.
Baddaa la kala shilaa biyaheeda.
War.
Gebigaba.
Waar ma garatay?
Hew, war meesha hawl ma haysatee.
Waa lagu go'ay.
Waryahay, biyihii xunba weyne ee Hargeysa oo dhani sugaysay, anigu waxaan munaam ku arkay aadhe inay Jabuuti ka maaxeen, Jabuuti ka maaxeen.
oo lagaga cabay
Ay xaggaa ka soo baxeen ba.
Ay xaggaa ka baxeen, ay dhuumaheedii ku jiidatay.
Waaryahay, horta la yaabkan la yaab la yaaban, anigu waxaan la yaabanay waxaan imika sheegayso, waxaynu horta xoolo nool iyo baynu leenahay milixdaa dee doqoshi.
Doqoshi.
Milixdii doqoshi. Markii toodii China dhammaystay ayay teenii Jobson imika aad sheegayso u soo dhigatay oo doonaysa inay ku nuugto.
Ayaa.
Jabuuti horta waa kaa maraysaa.
War markii hore adeer waa horta adeer markii hore waa wacnay, laakiin iminka wax badan baa kaa siiya. Waxaas wax kale aqoon badan baa lahayn baan umalaynaya. Waxa weeye adeer, markii hore haddii la yidhi halkaa labada dowladood ay ku ballameen inay halkaa laga saaro shidaalka oo ammaan la biray Jabuuti, waa dal amaana marka hore. Hadee jeer dagaalkana ma jecla. War ma garanaysaa de haddii halkaa ay ku ballameen labada dowladood in shidaalka halkaas ka dhafo, dalkana wax soo galaan, qaraxna aanu inay halkaa dee ay dan moodeen, dee labada dowlad yaa ku hadlo waa arrin fiican, dhibaatana kuma jirto wixii dowladdu ku heshiiya. Tan labaad, hadday maanta yidhaahdeen war waxaanu doonaynaa milixdan idiin fadhida waxba ka qabsan weydaad, ka shaqaysan weydaad, warshad keeni weydaad, hal warshad la ka taag weyday, warshadaan idinkeena tiina shaqaale ka korsanaysaan oo wax badan baa isbedelayo dunida oo xiriirkana oo furmayo, halkaas ka dhex gelayna oo warshado soconaya lagu keenay, lagu maal gashaday, de waa inaad soo dhawaysaad ku farxda. Ta ugu dambaysa, biyaha ninkanu sheegayu leeyahay halkaasi ka maxdin, walaalkaaba biyo ku maxdin, de maxay biyo walaalka cabe xog yeelmay, de ha cabeen iskaba daayaada haddii biyo aan hayso.
Anigaba adaa ku haystee cabista way u ogolaan leh milixda. Walaalkay waa inuu yidhaahdo war waxaasaa dani kugu jirtaa, waxaa yeel, laakiin anaa yeelaya.
Qori mayno hortay. Jabuuti halka aad ka leedahay waa walaalka dee shalayto markay eletariya isdilayeene ay kasoo ay dumarka lagu soo daayay tababaran.
Haa, way jirtay, way jirtay.
Waynagii hanjabnay ee waxaan ku idhi halkaa Somaliland ba midhmidh loo sawiray. Gabay baa wuxuu yidhi.
Waa.
Wareedhe, horta adaa haystee, anigu waxaan la yaabanay, la yaabka markaan imika anigu kusoo darsado, Jabuuti markay horta xornimadeeda u dagaalamaysay, xornimadeeda markay u dagaalamaysay, dadkii u badnaa ee u dhintay darteed Somaliland bay u badnaayeen. Dadkii u badnaa ee dhintay Somaliland bay u badnaayeen halgankeeda ka qayb galay.
Soomaali La shahiiday, Soomaali shantii marka la miisaamo.
Wixii la shahiiday Somaliland bay u badnaayeen. Halka iyadu markaynu inagu shahiidka ku jirnay 80-aadkii ay u soo dhiibaysay dowladdii Soomaaliya dadkeena. Calankan maanta dul babanaya Jabuuti ee ay ku naaloonayso ee nabadda ku haystaan, ninkii hindisay Somaliland buu ahaa, nin reer Somaliland, halka iyadu Kenya ka aamusayso.
Waryaah, waraada heedhe niyow, ninkan muxuu waryaada waxaad Waxaad la gaabatay, waxaad maskax la gaabatay, maskax yaraan baad.
Wala isla noqoniyo.
Waraada waxaad samaysaa heedhe, warkaa sheegtay waa run. Haddii caalamka soo Jabuuti uu hindisay qof Soomaali, markii hore qof Soomaali, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, markii hore qof Soomaali ma hindisi lahaa, ama Muqdisho ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Jabuuti ha joogo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, qof Soomaali ma hindisay, ha ku habayaamintaa. Ta labaad aad leedahay dalkan lala xoreeyey, xaq baa loogu lahaa. Afrika o dhan baa dalka xoreynaysay, Soomaaliya oo dhan baa ku dhimanaysay, waa wax xaq lagu lahaa oo dee walaalka baa dalka la xoreeyay, dee gumaysta laga kicinaya dalka.
Haye, haye.
Waar ma garanaysaa? Ta ugu dambaysa aad leedahay waxay soo dhiibi jirtay markii ay sayeen Soomaaliya iyo Somaliland halgankii jamhaddii, labada maamul baa dee ku ballamay soo dhiibayey. Labada maamul midna haystay Jabuuti, midna haystay Muqdisho. Waa ballan ay galeen inay soo dhiibaan, mid walba cidda ka gasha dee dowladuhuna arrimaha way kala saxeexdaan. Laakiinse waa kii kula halgamayay jicibka Jabuuti ee kaa garab dagaalamayay, bila abaal baa tahay, ha ilaawin adag.
Waryaa, horta taasina waxbaa ka jira uu leeyahay, way kaa garab dagaalamayeen, annagaa jibadii ahaynoo garanayne. War baan ku siinaya, waryaa. Jamhuuriyadda Somaliland ciddii jirita, ciddii jiriddeeda jecel, jiroo joog baanu nidhi.
Waa run.
Waar ma garan?
Joog baanu leenahay.
Jiroo joog baanu nidhi, wixiina jirdiidayana jaboo hoog baanu nidhi.
Hoog.
Jabuuti iyo jaarku necebna xiriirkaa loo jiraa.
War waa loo jiraa dee.
Waryaa, adaa ku haystee, Allah u naxariistee, nin abwaana oo la odhan jiray Faarax Noor ayaa wax badan gara waayey.
Allah yarxam raxmi.
Waa.
Wuxuu yidhi: ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye.
Mar haddaana
Mar haddaanu naas
mar haddaana naaskii walaal idinka nuugay.
Mar haddaanu naaskii walaal idinka nuugayni, waa Jabuutay, Nairobina aan tage Jabuutay.
Nacayagtaadi.
Nacayagtaadi iyo walaalnimada sheegaysaba.
Jabuuti iyo jamashadeeda, Jabuuti iyo jamashadeeda, danteeda iyo joobsankeedan annaga nagu soo jihaysan, midhkaa naga jiidi maysee, ku jooji halkay marayso.
Ku jooji.
Ku jooje.
Ku jooji.
Waarnee ku jooje, waar halkaasayna ku dhantay.
Mataas.